Bismillaahi raxmaani raxiim. Caways wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya oo xilligan oo kale aad ka daawataan Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Mar kale cawaysin wanaagsan daawadayaal, waa habeen ay Axadi sii baxayso, Isniinna soo gelayso. Taariikhdu waa 28-ka Abril 2024. Qodobada Caawa iyo Soomaaliya, hadduu Allaha awoodda lihi raalli ka noqdo, aad ku daawan doontaan, innaguna aan kusoo gudbin doonno, waxaa qayb ka noqon doona: Maanta saraakiil ka socotay dalka Masar ayaa Muqdisho kulan kula qaatay laamaha ammaanka Soomaaliya ay ugu horeeyaan booliiska. Wararkii ugu dambeeyey ee looga hadlay fadhigaasi culus ee Muqdisho ka dhacay ayaan caawa barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Muddo ku dhow 3 sano nolol iyo geeri waxaa lagu la'yahay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Kiiskeeda waxaa isku tuuray dowladdii hore iyo tan hadda xukunka joogta. Warbixin la xidhiidha arrinkaasi iyo baaris ay Kaab TV samaysay ayaan caawa barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doona xujooyin waaweyn iyo eedeymo culus ayaa dul howanaya wasaaradda difaaca Soomaaliya kadib markii la leexsaday raashin ay lahaayeen ciidamada kumaandooska Danab ee uu maalgeliyey Maraykanka xilli hore taageeradii Maraykanka ciidamadaasi uu siin jiray uu joojiyey. Warbixin dheeraada oo arrinkaasi la xidhiidha ayaad caawa daawan doontaan. Qodobadaas hadba wixii nagu soo kordho ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag, aynu ku horeyna ee maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay fadhi xasaasi ah kaa oo u dhexeeyey saraakiil ka socotay dalka Masar, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Sulub Axmed Firin, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka socday dalka Masar, kuwaas oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Soo dhaweyn saraakiishan waxaa goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliya, Sarreeyo Guuto Cismaan Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaan Kaniif, iyo Sarreeyo Guuto Zaki Xuseen Axmed iyo hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliya. Ujeedka socdaalka wafdigan ka yimid dalka Masar ayaa la xidhiidha casuumaad uu u fidiyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sida uu shaaciyey taliska booliiska Soomaaliya. Sarreeyo Guuto Sulub Axmed Firin ayaa saraakiishan uga mahadnaqay aqbalaadda casuumaadii uu u fidiyey, isaga oo sidoo kale ku ammaanay garab istaagga ay u sameeyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Saraakiishan ka socday dalka Masar ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka ay ku tallaabsadeen ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay xuseen in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka taageeri doonaan tababarada, xirfadaha iyo guud ahaanba horumarka ciidanka. Si kastaba, Soomaaliya iyo Masar ayaa la xidhiir diblomaasiyadeed oo waa soo wanaagsanaanaya ama soo hagaagayay muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii lasoo dhaafay. Qaahira iyo Muqdisho ayaana hadda xiriir wanaagsan uu ka dhexeeya markii loo eego dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha. Dhinaca kalena daawadayaal, waxaa 3 sano ku dhowaad nolol iyo geeri lagu la'yahay sarkaalad ka tirsanayd hay'adda nabad sugidda Soomaaliya oo lagu magacaabayay Ikraan Tahliil Faarax. Dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyey dil iyo afduub gabadhaasi loo geystay, waxaana ku eedeeyey madaxda hadda xukunka joogta, iyada oo la xusuusta in ay aad ugu soo ololeeyeen xilligoodii doorashada. Warbixintan gaarka ah waxaa qalinka u qaatay, diyaariyey, soona jeedinaya waryaheenna Nuurshine.
Ikraan Tahliil Faarax waxa ay bishii Agoosto ee sanadkii 1996-kii ku dhalatay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxay ku barbaartay islamarkaana ku waxbaratay dalka Kenya. Waxay ka mid ahayd dhallinyarada dibadda wax ku soo bartay ee dalka dib ugu soo laabtay si ay ugu adeegto bulshada Soomaaliyeed aqoonteeda. Waxay khibrad u lahayd shaqooyinka xafiisyada dowladda iyo laamaha amniga. Ikraan ayaa sanadkii 2017-kii ku biirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waxaana sabab u ahaa oo ka gacan siiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo mar kale dib ugu soo noqday hoggaanka hay-adda, iyadoo ahayd madaxii amniga internetka ee hay-adda. Kadib waxa ay shaqo ka bilowday sanadkii 2019-kii xafiiskii gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, oo ay ka ahayd agaasime. Xilligaasi kadib waxa ay ka baxday dalka, waxaana ay aqoon kororsi u tagtay dalka Ingiriiska. Mar kale ay dalka dib ugu soo noqotay sanadkii 2020-kii. Mar qura Ikraan ayaa la waayey, waxaana ay la kulantay shirqool. Hooyo Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan ayaa sheegtay in gabadheeda habeen habeenada ka mid ah loo yeeray xilli ay ku sugnayd gurigeeda, islamarkaana ay gaari ku kaxeeyeen rag ay garanayso gabadha.
Kadibna la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Waxaana ay hooyada sheegtay in ay ku tuhmaysay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si gaar ah mas'uuliyiinta hay'adda NISA oo ay ka howlgalaysay Ikraan. Waxyaabaha ugu badan ee keenay tuhunka waxaa ka mid ah in ay deganeyd goob ammaan ah oo ay ka agdhoweyd hay'adda, islamarkaana goobahaasi ay ku xirnaayeen kaamirooyin lagu ogaan karay dadkii afduubtay. Ma jirin dadaallo cadaalad u raadin la xiriirta Ikraan, marka laga reebo siyaasiyiin olole ku raadinayay in ay xilal ku helaan, kuwaasi oo u rumoobay hankii ay lahaayeen. Iyo Allaha u naxariistee Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd keliya shaqsiga u taagneyd cadaalad u raadinteeda, iyadan lagu dilay magaalada Beledweyne. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladdii hore iyo dowladda haatan talisa ayaa isku tuurtuuray afduubka Ikraan, walow war-saxaafadeed ay soo saartay NISA wakhtigaasi ay ku sheegtay in Al-Shabaab ay dileen Ikraan, hase ahaatee ay kooxda iska bari yeeshay arrintaas. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ayaa dilka Ikraan ku eedeeyey Ra'iisul Wasaare Roble. Waxa uu sheegay in dilka Ikraan mas'uuliyaddeeda uu leeyahay Ra'iisul Wasaare Roble, farsamada lagu fuliyey uu keenay wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, gacanta fulisay uu leeyahay Mahad Salaad, halka uu sheegay inay dileen kooxda Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankiisa isagoo ka hadlayey xaflad baroor diiq ah oo loo dhigay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, waxa uu sheegay in Xildhibaan Aamina ay dishay isla ciddii dishay Ikraan Tahliil. Ra'iisul Wasaare Roble oo arrintaas ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: Waxaan aaminsanahay sida aan u aaminsanahay inaan cawada dhimanayo in Aamina gacanta ka gardaran ay dishay inay ahayd gacantii dishay Ikraan Tahliil, isaga oo intaa raaciyey markii uu madaxweynaha Hirshabeelle uu furay kursiga Aamina ay ku fadhiday, islamarkaana aan ku raacay in la beddelo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, waxaa saacad kadib ii soo dhacday fariin dhahaysa kursigaas Aamina ee aad furteen boob iyo ujeeddo ayaad ka leedahay, laakiin waa waxaad ka hesho Cali Guudlaawe iyo adigana waan iska kiin celinaynaa, Hirshabeellena waan iska celinaynaa, adigana waan iska kaa celinaynaa. Roble ma sheegin cidda fariinta u soo dirtay, laakiin waxa kale oo isla goobta uu ka sheegay inay jiraan dad aan raalli ka ahayn in kiiska Ikraan la geeyo maxkamad ama ay cadaalad hesho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimihii NISA Mahad Maxamed Salaad oo si weyn uga hadli jiray afduubka Ikraan ayaa la filayay inay dib u furaan galkeeda. Iska daa inay dib u furaane, xitaa marnaba kama hadlin kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa haatan aan lagu hayn nolol iyo geeri. Waxaa dhowaan hoggaanka hay'adda mar kale la wareegay Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ahaa mas'uulkii Ikraan ka gacan siiyey inay ku biirto hay'adda NISA. Ma noqon doonaa Sambaloolshe mid ku dhiirada inuu furo kiiska sarkaalad Ikraan, mise waxa uu mari doonaa waddadii hoggaanadii ka horreeyey ee hay'adda? Ikraan cadaalad ayay u baahan tahay.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, eedeymo iyo fadeexada xoog leh ayaa dul hoganaya taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii la leexsaday dhaqaale loogu talagalay saraakiil ka tirsan iyo askar sidoo kale ka tirsan Danab. Dhinaca kalena fadeexadaasi waxaa qayb ka ah ama kaalinta weyn ku leh wasaaradda difaaca Soomaaliya oo iyadu la sheegay in saraakiil ka tirsan ay leexsadeen sahaydii iyo sidoo kale saadkii loogu talagalay askarta Danab ee uu maalgeliyo Maraykanka. Suuqyada Muqdisho ayaa lagu kala iibsaday raashin ay lahaayeen ciidamada Maraykanka uu maalgeliyo ee Danab kadib markii raashinkaasi lagu arkay qaybo ka mid ah suuqyada Muqdisho. Guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo farageliyay dhacdadan ceebaysay ciidanka dowladda iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraal shalay ay soo saartay wasaaradda ayaa waxa ay ku sheegtay in la baari doono kiiskan. Maraykanka waraaqada isdaba joog ah uu soo saaray waxa uu ku joojiyey taageeradii dhaqaale ee uu ciidankaasi siin jiray, iyadoo oo dowladda Maraykanka ay sheegtay in musuq uu ku gaamuray saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay ee dhaqaale intaan la eg la leexsado, waxaana dhacda in ciidamada militariga, booliiska iyo qaybo kale oo ka tirsan kuwa nabad sugidda ah dhaqaalahooda ay leexsadaan saraakiil awood badan iyo ganacsato xitaa ku lug leh in ay qaataan dhaqaalaha loogu talagalay ciidanka, sahayda, saadka iyo sidoo kale Shidaalka ciidamada dowladda ayaa lagu iibsaday qaybo ka mid ah Muqdisho, taa oo keentay in Maraykanka uu joojiyo taageeradii dhaqaale ee uu siinayay ciidamada Danab oo isagu tababaro. Guud ahaanna barnaamijkii Caawa iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen Kaab TV xaruntiisa dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij caynkan oo kale ah, caways wanaagsan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.